Nahay in xilka laga qaado, waayo waxba waa qaban waayeen. Hal asbuuc oo dhimanayso maalin walba 500 oo qof oo shacaba oo waxba galabsan. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay soo magacaabaan madax cusub oo amniga wax ka qabata.
Waxaa ka fiican taliya in xilka laga qaada, mid cusubna la keeno, in ciidankii la tayeeyo, xuquuqdoodii la siiyo, ciidamadii oo waxa weeye jidka iska taagan oo wax xuquuq aan lahayn. Ciidamada marka xuquuqda la siiyo ayaa waxa weeye waajib iyo xuquuq uu ciidanku leeyahay. Markii xuquuqda la siiyo ayaa waajibkooda ay gudan karaan oo waajibaadkooda ay gudanayaan.
Nin baahan baa jidka la taagay oo ilmihiisi dibadda seexanayaan. Maxaa markaa xilqaadidooda ku soo kordhaaya? Maxaa ka wanaagsanaanaya hadda xilka haddii laga qaado? Ka imanaya ma dhaami doonaa weeya jawaabtu, ma ogtahay? Yaa ka imanaya ma dhaami doonaa? Yaa marka waxa weye in xilka laga qaado mayna in dadka la kala hagaajiyo oo la kala hago, nin walba wuxuu waajibkiisa la mariyo, kabacdina la eego xuquuqda dambe iyo waxa iman doona iyo celcelinta iyo abni aruuriska iyo abni hagaajinta in kadib la ogaaday ahayd. Laakiin nin baahan oo gurigiisii bannaanka ilmihii laga soo dhigay oo maxaan ku dhaha jidka taagan, wixii doonaa ka fulaaya. Marka waxa weeye dad mushahar jiifjiifya mushahar la siinayaa, dad guryahoodii joogaa mushahar la siinayaa, nin lagu u laabantayo nin lagu u fidsan tahayba. Ilmaha waxa wax abnigaraynayaan waa wax baktiyay oo dad nool maaha. Marka waxay arkaan bay diiranayaan, waxay arkaan bay sii daynayaan.
Dadka xilka laga qaaday waxaan u arkaa inay hadda wax macno weyn saas soo siyaadinayn. Midka la keenaana intuu la qabsanayaaba waqtiga dhibaatadaas waxa weye waxay rabtaa guud ahaan looga hortago oo maskax furan iyo aqoon badan looga hortago. Taasay ila muuqataani.